War sir ah oo laga helay dowladda Maraykanka iyo weliba saraakiisha Israa'iil ugu sarreysa ee hogaaminaysa dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa lagu sheegay inay aad iyo aad u adag tahay in ururka Xamaas laga gungaaro, isla mar ahaantaana guula laga soo hoyiyo dagaalka lagula jira ururkaas. Madaxa siyaasadda ee Midowda Yurub ayaa sheegay dhankiisa in haatan la soo gaaray xilligii Israa'iil sandulle iyo khasab loogaga dhigi lahaa inay Israa'iil aqbasho in la helo laba dowladood oo isgarab yaalla, Israa'iil iyo Falastiin. Dhanka kalena, jariirad ka soo baxday Israa'iil ayaa lagu sheegay baadigoobka loogugu jiro in la helo laba wadan oo isbarkan inay cirka isku shareertay dagaalkii bishii Oktoobar ay ku qaadeen ururka Xamaas Israa'iil ee 7dii bishii Oktoobar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisala ayaad barnaamijkeena subaxnimo ku daawan doontaan. Waa 20-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaadna daawanaysaan Brit Somali TV. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey, meel kastoo dunida ka joogta. Balse aynu ku horeyno qodobadaas intaanan u gudbinin. Afhayeenka National Security ee aqalka Maraykanka ayaa sheegay, John Kirby, in markaas dowladda Maraykanku ay weerar ku qaaday Xuutiyiinta, kuwaas oo wiiqay awooddoodii, ayaa lagu yidhi warbixinta. Hase yeeshee, John Kirby oo hadalkiisii sii wata ayaa sheegay weerarada ay u geysanayaan Xuutiyiintu ayagoo isdabajooga u socda, haddana weli Xuutiyiintu inay leeyihiin, ayuu yidhi, awood ay weli wax ku weeraraan oo weerarada ay markaa maraakiibta ku beegsanayaan ay sii wadaan. Haatanna, saaxiibayaal, halkaas iyo Yurub ayaynu aadinaya ina keena. Madaxa siyaasadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu sheegay in haatan la soo gaaray xilligii si weyn oo wacan loogu wanqali lahaa loona yegleeli lahaa, ayuu yidhi, in la helo dowlad Falastiin la yidhaahdo oo xor ah, Israa'iilna khasab loogaga dhigi lahaa inay meherka aqbasho ay muddada dheer ka meermeeraysay. Josep Borrell ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu jaamacad ku taala dadka akademiga kula hadlayay dalka Spain. Hadalkiisii asagoo sii wata ayaa waxa uu ka digay haddii arrintaas maanta aan la yegleelinin oo aan si wanaagsan loogu wanqalinin, taariikhdu inaysan cafin dooninin, isla mar ahaantaasna ay dhali doonto jiilal cusub oo isneceb oo colaadda halkaa ka socoto waa Bariga Dhexe ah sii wada in ay arrintaanu gundhigu noqon doonto. Maanta ayaynu joognaa, ayuu yidhi, xilligii arrintaa loo wanqali lahaa, caalamkuna uu diyaar u yahay. Waxaad la socoteen dabadbaxyada caalamka ka dhacaya iyo markaas bulshada caalamka oo doonaysa ayagoo cid walbale sidii loo heli lahaa xabad joojin iyo Falastiin oo xor ah. Annaga Brit Somali TV ayaa idiin soo qabanay muuqaalada laftigooda haatan aad daawanaysaan oo bartamaha magaalada London dabadbaxyo ka dhacay ka mid ahayd. Aan ku socda, ha iga qabanin. Josep Borrell oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay, waxaynu ognahay, ayuu yidhi, xaqiiqada dhabtaa ee haatan taagan iyo waaqica jira oo ah Xamaas iyo Israa'iil in ay markaas lid isku yihiin oo aysan marnaba suurtagal ahayn intay fadhiistaan wada xaajoodaan markaas arrimo mira ku dhala oo masiiriya inay soo saaraan. Loo fadhin maayo, ayuu yidhi, arrintaas. Sida keliya waxaa lagu heli karaa waa in Israa'iil lagu khasbaa inay arrintan aqbasho, isla mar ahaantaasna xal waara laga gaaro arrintan, ayuu yidhi. Hadal aad iyo aad culays iyo miisaan u leh weeyaan. Xilligan uu ku soo aaday, maxaa ku soo aadiyaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee wakhtigiisu gabagabada uu yahay ee Benjamin Netanyahu uu sheegay haba yaraatay inaysan marnaba suurtagelaynin in Falastiin waddan xora ay noqoto oo markaas marinka Gaza oo haatan dagaalku ka socdo iyo weliba Daanta Galbeed ee dhulka la haystee barakaysan labadaba ammaankooda annaga ayaa gacanta ku haynana, ayuu yidhi. Arrintaas ayaa waxa ay ku noqotay wejigabax iyo dharbaaxa kulol madaxweynaha dalka Maraykanka oo asagu markaasi hagar la'aana u garab istaagay dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza kadib weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Ka horna Maraykanku mar walba uu taageerayay. Joe Bidenna waxa uu leeyahay taariikh fog oo markaas Israa'iil taageerideeda dooni mayna darsigaa taariikhiga inaanu ku mashquulno. Hase yeeshee, arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli Joe Biden uu martigelinayo doorashadii abid ugu adkeyd ee markaas Maraykanka ka dhacda Taas oo la saadaalinayo, taas oo daraasooyin fara badan ay hoga tusaaleeyeen inuu aad ugaga dambeeyo ninka kursiga kala looltamaya ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Trump. Muslimiinta iyo dadka soo galootiga in badan oo ka midana ay ka soo horjeedaan sida uu u maareeyey dagaalka, sida uu u taageeray Israa'iil, ayna sheegeen inaysan marnaba u codoyn doonin. Haddaba muxuu yeeli doonaa madaxweynaha Maraykanka? Waxaa noo soo socota sirtii fakatay goordhow ee Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Israa'iil laga helay. Goordhow baan ooda in kaga soo qaadi doonaa, balse haatan halkaas iyo Maraykanka mar kale aynu dib u jaleecno. Matthew Miller oo asagoo ah afhayeenka State Departmentiga Maraykanka ayaa sheegay hadalkan, saaxiib dhegeyso, ayaa waxa uu war-saxaafadeed ku sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn, marnaba inaysan suurtagal ahayn. "There is no way," buu ku yidhi. Haba yaraatee ma jirto dariiq lagu xaqiijin karo ammaanka Israa'iil mustaqbalka fog, haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi. Marka aynu eegno, ayuu yidhi, xaaladda ka taagan, challenge-iga ka jira ama xaaladda ka taagan iyo caqabadaha ka taagan, ayuu yidhi, gobolka Israa'iil ay ku nooshahay, Israa'iil ammaankeeda long time lama xaqiijin karo, si lagu xaqiijin karaana ma jirto, ayuu leeyahay. Hadalkiisii asagoo sii wato, waa Matthew Miller, ayaa waxa uu intaa ku daray sida oo kale wuxuu yidhi waktiga mustaqbalka dhowna in Gaza dib loo dhiso oo aan markaas ayaga oo aan Falastiiniyiintu waddan ayagoo ay u madax bannaan yihiin aysan lahayn, arrintaasuna ma muuqata, ayuu yidhi. Wuxuu isku xiray ama isku mataaneeyey ammaanka Israa'iil iyo Falastiin in waddan loo yagleelo. Ammaan soo ma rabtaan? Falastiin ha la yagleelo, ogolaada. Joseph Borrell waxa uu yidhi waa sida keliya oo loogu wanqali karaa arrintan. Hadalladu waxaa muuqata inay isa soo tarayaan. Fadlan noo sheeg goobta aad naga daawanaysid adigoo aad u mahadsan. Ujeeddadaanu ka leenahay waxay tahay inaan ogaano goobaha kala duwan ee aad ku sugan tihiin, annaguna idinku faano, idin dugsanana. Kaala iska arag marqaanka ayaan idinka jiirina. Hadalka Mark Miller ayaa waxau imaanayaa xilli caalamka uu baadigoob ugu jiro in la yeelaa arrintan. Israa'iil hadday doonayso amni, waa in markaas la yagleelaa Falastiin state la yiraahdo, waddan Falastiin la yiraahdo, ee in Qaza daaraha la dhiso, dagaalkuna berri meeshiisii uu ka bilowdo, arrintaas ma aragna, ayuu ku leeyahay. Waa hagaag. Weli arrintaas ayaana ku guda jirnaa. Jariirad ka soo baxday Israa'iil ayaa laftigeeda lagu sheegay baadigoobka loogugu jiro in la helo laba wadan oo markaas isku sidkan in ay xaraaradeedu cirka isku shareertay weerarkii 7dii bishii Oktoobar kadib. Weerarkii 7dii bishii Oktoobar kadib ayaa waxaa cirka isku shareeray, ayay jariiradu tiri, baadigoobka caalamka ugu jiro sidii loo heli lahaa laba wadan oo isku sidkan oo isbarkan oo nabad ku wada noolaada kadib weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Sidaas waxaa qoray jariirada afka dheer ee The Times of Israel. Haatan waxaad sugayseen qodobkii culayska iyo miisaanka lahaa oo aan dib idinkugu dhigay. Soo dhowaada mar kale, subax wanaagsan. Waa hagaag. Haddaba saaxiibayaal, sirtan laga helay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay, ayaa waxaa waraystaan idhaahdee jariirada caanka ee newspaperka caanka ee Washington Post ayaa waxa uu waraystay xubin sare oo ka tirsan xukuumadda haatan talada haysa ee Joe Biden, oo ka gaabsaday, baa lagu yiri jariiraddu ay tiri, in magaciisa la baahiyo. Ayaa waxa uu sheegay, ama magaceeda la baahiyo, we don't know rag iyo dumar wuxuu yahay, anyway, ayaa waxa uu qof shakhsigaasu sheegay in fikirka guud ee laga haysta dagaalka Marinka Gaza ka socda ee markaas mas-uuliyiinta Maraykanka ugu sarreysa iyo weliba ciidamada hogaaminaysa dagaalka ka socda Marinka Gaza Israa'iil ay isku waafaqsan yihiin oo isku aragti midaysan ay ka leeyihiin in ay aad iyo aad iyo aad u fog tahay in dagaalka Xamaas lagula jiro laga gungaaro ama guulo laga keeno, in dagaalka Xamaas lagula jiro laga gungaaro ama guulo laga keeno, ayay jariiraddu tiri. Sidaas waxaa qoraysa jariiradda caanka ee Washington Post.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan.
MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.